Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Great Nation, Ciise Weyne ninkii hoos uga dhaadhacay dee wuu dhintay, waa meyd, loo joojin maayo. Saasaan soconaynaa. Qof dhintuu noqonayaa, qofku hadduu dhintana waa loo duceeyaa, lama si dul joogo. Saas wey. Ilaa maanta waxaan arkayaa inaan weli sidii unu midaysannahay. Maanta qadiyadeenna ayaa ina midaysay Great Nationka. Maadaama qadiyaddu ina midaysay, halkaasaan joogaynaa, Great Nationkaan joogaynaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ha sii dayn magaca, ha sii dayn Great Nationka, yacni inaan nahay Great Nation. Maraykanka waxaa la dhaha Great Nation, waa dad isku tagay. Europe waa Great Nation, waa dad isku tagay. Ciise waa saddex nation oo qabiil oo meel saddex wadan kala degaayo oo mid noqday, waa Great Nation. Marka Ciisanimo ninka hoos uga dhaadhaca waa nin dhintay dee. Markaa u joojini mayno. Maanta waxaan rabaa inaan wax la yaab la ka hadlo. Nin Carab ah ayaa Hargeysa lagu dilay. Caalam al Islaam oo dhan waxay sheegayaan ninka Hargeysa lagu dilay ee lagu jir dilay ee la bahadilay inay dileen koox la idhaahdo Araada Soomaal. Innaguna Araada Soomaalkan ka mid noqonayna, waqooyi galbeed wey. Laakiin wax badan baan lahaa waran ka baxno intaana fadeexadan oo kale inoo iman. Waxay leeyihiin dad cashwaayina, cashwaayigu waa dadku xawayaana, ayaa waxay dileen oo bahdileen nin Caraba oo Islaama. Family dhan ayay u daateen oo dileen ayay leeyihiin caalam alislaam amba Carab oo dhan oo ay ka xun yihiin. Annagaa ka xun. Anigu shalay dadkii qofkii ugu horreeyey ee soo dhigay internetka, social media, aniga ayuu ahaa. Waan ka xumaa, aad baan uga xumaaday. Iyaguse waxay iska dhaadhicinayeen sahyuuniyadda. Sahyuuniyadduna xataa sida dadka uma gasha. Odaygu wuxuu leeyahay markii aqalka ugu yimaadeen, warqadii keena. Meel sharci loo moodaya meeshan cashwaayiga ayuu haystaa, meel sharcile. Wuxuu leeyahay warqadii keena aad nagu xidhayseen, nidaamkii keena. Wuxuu haystaa dadkani dabaajiir usoo dhacday oo tuugo usoo dhacday oo reerku hablihiisa iyo caruurtiisa waxyeelaysu moodaya. Wuu ku dagaalamaya, uu leeyahay warqad keena. Ma garanay iyagu dadkan loo soo dirayna dad af Carabiga yaqaana maahine, waa qoladii moobilada ka dhacayay dadka, waa dabaajiirtii, waa dibjirkii iyo xamaalkii iyo tuugii wixii Hargeysa joogo askari laga dhig. Way caaya markay usoo galaan, cajalad bay ka duuxeen, way caaya diintii aabbaha iyo maxay soo baxbay ka leeyihiin, way dilayaan. Markii ay iska celiyeenna tiim kalaa loo dalbaday. Dee wixii ka dhacay waad arkayseen. Sahyuuniyaddu ma samayso waxay ku sameeyeen. Araadal Soomaal bay leeyihiin wey dadka dhibaatada geysto. Warbaa kumaanaan jirno Araada Soomaal, waa qabiil waxaa geystay ee cashwaa'iga eena sharciga dunida la shaqaynayn. Maaha Soomaali, maaha Araada Soomaal oo dhana, waa qabiila min qabaa'il hinaak ku nool wey. Waa qabiil waxaa sameeyey. Sharafteedina meel bay kaga dhaceen. Calankii Soomaali, calankoodii bay xalay la tahriibeen. Waa calan baa la tahriibinayaa. Markaasaa United Nationkii meeshii OAU da shiraysa meel geesa laga taagay oo idhahdeen aqoonsigii baan helnay. Marka annaga lafteeda dhibaata inagu haya. Wax badan baan la waran ka cararno intay goori goorto, innaguna aynu samaysano Guban State. Laakiin waa too late iminka, ceebtaasi nama soo gaadheen. Waxaa la odhan lahaa Guban State kuma jirto, laakiin de waan ka daba tagaynaa. Annagaa sheegayno la annagu waxaan cashwaa'igan, nidaamkan saaqiday ee qabaliga ah ee murtadka ah kuma jirno, ee waxaa samaynaya ee dadka muslimka dhibaatada intaa lagu geysanaya, iyagoo iska dhaadhicinaya Yuhuud, maxaa iska dhaadhicaysaa yuuniyadda ayay kasii horeynayaanba. Lix qof bay ku jiidayeen odaga, lugahay jiidayeen, qaar bakoorad bay la dhacayeen, qaar bud bay la dhacayeen, qaar dharkay ka saarayeen, maca caayiladii faamilkiisii oo dhan saasay u galeen. Marka arrinkaas waan ka xunnay, annagu shaqana kuma lihin annagu arrinkaasi, waananu ka xunnahay aad iyo aad, asaf shadiid, in waxaasi nin meel islaama ku nool yihiin, nin muslin ah oo Carbeed loogu geysto, qoys Carbeed oo muslina loogu geysto. Waanu ka xunnahay arrinkaas. Taasi waa taas. Waxaa kaloon rabay inaan meel mid kale ka hadlo. Waxaan rabay anigu waxaan in muddo badan ka hadlayay, markay abti ay sheegtaan Saylac iyo yidhaahdaan, waxaa la odhan jiray war idinku Boon baad ka timaadeen. Waana rurtay Boon, one year baan iskuulka ka dhigtay, iskuulkii hoose. Waxaa odhan jiray Boon baad ka timaadeen, ma tiidina dhulkan, waad ku soo duusheen, invaders baad tihiin, Boon taga. Marka aad Boon tagtaan baan wada hadlaynaa. Saaseed waxaan odhan jiray anigu, Boon markaad ku noqotaan baan wada hadlaynaa, heshiis galaynaa.
Walaaltinimadeenni soo celinaynaa, laakiin inta aad ka soo sokaysaan Boon ee Libaxaley soo dhaafteen, dhulkayga timaadeen, heshiis ma galayno. Sidaas arrinkaygu. Marka iminka waxaan ku faraxsanahay in heshiiskii Boon lagu galay. Wixii anugu aan doonaya inay dhacday oo reerkii Boon ku noqday oo heshiiskiina Boon ay ku seexeen, macnaheedu ay tahay iyagu inay Boon leeyihiin. Magaalooyinkii kale oo dhanna uu Ciise saxeexay: Cabdulqaadir, Jiri, Xariirad, Geerisa, Osoli, Garbada, everywhere kale Ciisaa saxeexay, iyaguna Boon. Marka dagaalkii waa dhammaaday, inkastuu dhaawac fara badan iyo dhibaato badan keenay iyo ihaano fara badan uu lahaa dagaalkii, wuxuu noqonaya halkaasuu ku dhammaanaya, maadaama abtiyo uu Boon joogo, uu saxeexii faraha lagaga dhigay Boon. Halkaasay ku dhammaanaysaa sheekadii dagaalkii inuu halkaa kusoo afgoo, sidaa odayaashaasiba sheegayeen ayaan anaguna ku faraxsannahay. Laakiin dad baa jirta geystay dhibaato ka geystay dagaalkaas oo jariimad sameeyey oo dowladda u shaqeeyay. Waayo dowladdani waa nidaamkan aad arkaysaan, ninka Carbeed waxaa saa u galay waa yani waxay dhahdaan dowlad baa noo aqoonsi baan doonayna. Dee dowlad haddaad tahay, dowladdu sidaa ma samayso. Dowladdu waxaan ma samayso aad samaynayseen, ma samayso. Weli jabhad baad tihiin, jabhad argagixiso ah oo Soomaaliyadiida goonigoosataad tihiin. Waayo dhaqankani dhaqan jabhadeed buu ahaa, dhaqan dowladeed maahayn. Waxaad samayseen ninkaa Carbeed aad u geysateen ama qoyskaa Carbeed aad u geysateen wax laga bixin kara apology xataa maaha. Marka maamulkan jabhadda ee meesha jira weeye dhibaatadu waa iyada. Hadday dowlada jirto, waxaan oo dhibaatay ma imanayso. Calaa kulli xaal, dad baa dee markaa meeshan dhibaato ka geystay oo dowladda u shaqeeya oo saraakiil leh oo ciidan leh oo wax walba leh oo dhibaato dalka ka geystay oo genocide geystay. Marka they have accountable, kuwaas waa in lala xisaabtamo. Waxaa ka mid ah ninka Cabdilaahi la yidhaahdo, magaalada Lughaya la yidhaahdo maayarka ka ah, waa ka kow, waa ninka gaangiska wax gubaye horkacayo weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi, magaalada Lughaya la yidhaha buu joogaa, waa iyo meelaha agaarka degmooyinka Lughaya waxa lagu oo dhan waa ninka horkacaya. Marka waa inuu noqdaa accountable, wixii uu sameeyey waa inay accountable noqdaan oo ay tahay yani hawsha ay geysteen waa in lagala xisaabtama. Waxaa kaloo kamid ah nin magaalo kale isaguna Cali Xaydh madax ka ah, meel la yidhaha Cali Xaydh madax ka ah oo horkacay dadkiiba horkacay. Waa criminal, waxa weeyaan waa gang leader buu yahay moogta. Guryihii quruxda badnaa ee magaalada uu ka mid ahaa guriga Cabdiraxmaan Cali Kaahin uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka boolis ayay furteen. Markaasay isku sawirayaan wax walba. Waxaa kaaga daran, wax kastoy samaynayaan way isku sawirayaan. Hadday qof dilayaan, hadday wax dhacayaan, hadday guri gubayaan, hadday baabuur gubayaan, everywhere ay wax samaynayaan way isku sawirayaan. Marka gurigii Cabdiraxmaan Cali Kaahin marka la guranayay way isku sawirayaan. Gaangiskana waxaa wata ninka la yidhaahdo Beteri, oo waxaa la yidhi maayar buu ka ahaa meesha. Waa ninka wata, waa ninka hulka gurtay alaabtii taalle iyo bahalihii iskuullada carruurta waxa ku dhiganayeen, maxaa la yidhahdaa, solariskii iyo beteriyadiiba gurtay. Waxaa la yidhahdaa ninkaas Beteri. Waxaa kaluu sameeyey meesha la yidhaahdo Xiirka, ninka gurtay weeyaan, iskuullada alaabteedii iyo wixii oo dhanba gurtay. We have to be accountable. Marka horeba dowladda dadkeedu waa waxaan dowladda ku sheegayna Hargeysa ka jiray, dowlad baa nahale, waxaana u ah, waxaana madax u ah kuwan nin baa madax u ah. Kaa Beterigaan sheegaya, Cabdilaahigaas madax u ah. Nin aan ku jirin waxaas oo sharaf le baa jira laftiisu oo la yidhaha Ordaay, magaalada la yidhaahdo Garbadadar ninka madaxda ka ah waa nadiif. Dadkaa islaayey dhexdhexaad buu ninkaasi ka ahaa, qayb kama ahayn. Marka bili aadanku ma sinna. Midna waa tuugar aad arkaysa oo guryihii buu gubayaa oo qayb buu ka yahay, oo xataa nin korneylaa jira oo ciidamada maarinka u shaqaynaya oo qori sito dagaalamaya, isaguna qabiil la dagaalamaya ayaa jira. Marka maamulkani waa maamul saaqiday, maamul saaqiday weeyaanoo waxay isku ekeysiinayaan dowlad inay yihiin. Dadkii Ciisaha ay ka soo gureen gobolka Salal oo dhan waxay ku xidheen Boorama. Booramana waa magaalo Gadabuursi. Dadkii shicibkii baan ka rarnoo iskaga yaaca meesha. Shicibkii ku noolaa ee magaalada deganaaba ka guuray. Markaasay dadkii maxaabiista halkaa ku xidheen. Maxay u jeedaan markan? In dadkan lagu ihaaneeyo meesha oo jeelka kuwa kale ku ihaaneeyaan, oo kuwan meesha jeelka hor fadhiya waa Gadabursi. Marka way dhibaataynayaan dadkii oo cunto dadkii lama siinayo oo way mashkalad bay samaynayaan. Shicibkii baa ka guuray meesha, dadkii iskuullada dhiganayay, dadkii guryaha ku lahaa, wixii oo dhammaan war iskaga guura meeshani, waa halis, waa halis, waa meel qarxaysa oo qiiq ka baxayo oo dhibaato ka taaganta.
Marka iminka kolleyba waxaan idhi nabadgelyadu ha waarto, dadku nabadgelyo ha ku wada noolaadaan, laakiin guryo badan baa la gubay. Ragga waxaa sameeyana labadaa nin baa ugu badan, ninka Lughaye ka ahaa maayarka iyo ninka la yidhaha Beteri ee isagu kooxdaba hogaaminayay guryaha gubay. 30 guri buu ku gubay Alxaydh, 30 aqaloo Ciisa oo ugu horreeyay aqalka ninka uu lahaa madaxda ka ah Jabuuti, madaxda ka ah ayaa ka mid ah. Ta kale waxaan rabaa inaan kelmad ku idhaahdo nin halkan ka hadlaho aniga isu kay dhareeriya, yani wuxuu leeyahay waan isgaranaynaa. War anigu ma aqaano qofka, iskuulka markaan dhiganayna dadka waan isnaqaanay, laakiin iminka isku tiim ma nihin, kuma garanayo. Mar walba halkanaad ka hadashaa tiro waan garanaya, adigu kuma garanayo. Adigu Qulujeed baad ahayd, ina Miicaad Alaala la idhahdaa, reer Qulujeed baad ahayd. Annaga aabbahaa baan garanaya, gurigay ka qadayn jiray, oo markuu Qulujeed ka yimaado aabbahay buu la qadayn jiray, gurigayuu ka qadayn jiray. Waxba odhan maayo dee aabbaha, laakiin aabbaha huge, nin xoog weyn oo maxay ballaadhan buu ahaa, oo wuxuu soo doonan jiray fidrida Ramadaanta horteed buu iman jiray. Markaa jawaan fidriga marka la siiyo oo aabbahay uga soo qaado local governmentka, keligii buu qaadan jiray oo xambaaran jiray. Markaas adiguna halkan intaad timaado aabbahay oo dhintay aniga baad nacaayaysa. Waxaa kaaga sii dana Ismaaciil Cumar Geelle baad iyaad aflagaadanaysa oo caayaysa. Ismaaciil adiga maxaa kaa galay? Haddii la doorto iyo haddaan la dooranba adiga ishi khusak. Annagu waxaan la hadalnay qoladan Isaaqaa la hadalnay ee maamulka ee aqoonsiga doonaysa ee madaxweynaha aflagaadaynaysa ayay ahayd wixii aan u dignayn la hadalnay. Adigu maxaad rabtaa? Maxaa kuu geynaya Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaad kala wax alla wax kaa khuseeya ma jiro. Waa show adigii kale idhaahdo ina Salawaad dadka istustaanoo waxbaad aflagaadaysaanoo si la idiin xidho la idhaa hebel baa la xidhay, ina Salawaad intaasuu ka helaa, waa la xidhay, waa TikToker. Aabihiina muxuu ahaa? Wuxuu ahaa guardian, wuxuu ka ahaan jiray meel la idhaahdo adigu meel buurta Libaxley hoosteeda ah, Fiqi Aadan ayuu ka ahaa baalkii maxaa la idhahdaa Haydh Tuule. Markuu aabbahay dhulkaa maraayo si fiican buu noo soo dhaweyn, nin fiican buu dhowr mar oon aabbahay raacay, nin wanaagsan wanaagsan oo ardi khabu ah, yani wanaagsan baan u jeedaa ayuu ahaa. Laakiin adigu ciyaala suuq baad tahay, adigu itaal ma lihid. Isaaq baad caayi, way ku xidhayaan. Ciisaad caayi, haddaad timaado Ciisana saasoo kalea lagu xidhi. Nowhere meelaad tagtahay ma jirto, waa inaad buurtaa Libaxle uun joogto. Waxaanay kuu geynayn waa tiktokernimo, waa tiktoker. Tiktokersku waa inay dadka caayaan. Mid engineer maxay sheegta maaragtay oo dadka caaya oo reeraha caaya oo hooyadayna waa Ciise, kaasoo maydhan weeyaan. You have accountable baa tahay, itaalna ma lihid, haddana ma aamusayso, dadka baad caayaysa. Waa lagu soo qabanaya saa daayeerka madaxa intaa lagu qabtaa lagu xidhaya. Haddii lagu doono way ku dilayaan, saaq way ku dilayaan, amba 10 sano ay ku xakumayaan sidii kii Mandela la odhan jiro kale. Marka itaal ma lihid, haddaanad itaal lahaynna nabaddaa kuu fiican. Qofka haddaanu itaal lahayn oonad awood lahayn oonad wax ka basan karin oonad waxna iska celin karin, nabadda ayaa kuu fiican. Marka nabadii baa lagu soo noqday, dadka nabadda kala mid ahaw. Afxumada iyo caydu waxa ma soo kordhiso. Haddaan tusaale yaroo fiican ka bixiyo afxumada, iminka matalan nin baa gabadh doonaya. Marka aabbaheed uu tago wuxuu leeyahay gabadhaadii baan doonayaa inaan guursada doonayaa. Waa loo mashxaradanayaa, sacabkaa loo tumayaa, baalkaad lagaga daadinaya, maxay ahayd, waa fooladaynaya. Marka waa lagu farxaya. Laakiin hadduu odayga intuu tago yidhaahdo inantaadii baan doonayaa inaan ku ruqaansado, dee waa la dilaya oo waa la eryani oo dhiig baa laga daadini. Idan waxaa la yidhahdaa taboo, waa languageka taboo la yidhaahdo. Marka odayaashii halka Saylac inta yimaadeen afkaa ku hadlayay aan lagu hadal. Eg, hadal xumadu waxay keentaa dhibaato, dil bay keentaa, halaag bay keentaa, dad isku dhacay keentaa, xumaan bay keentaa. Marka iminka odayaashii waxaan ka eego xaggii wanaagsanaa u soo socda oo af wanaagsan ku hadlayo. Marka qof kastoo af wanaagsan ku hadlayo oo nabad ku hadlayana waan soo dhawaynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ciise weyne, great nation, meel kastoo dunida joogtaanba Ramadaan wanaagsan. Ramadaankii baa yimiday. Marka hadda waxay noqonaysaa in la iscafiyo Ramadaantaa darteed, yani xag Alle darteed. Way fiican tahay in dadku ay nabadda qaataan oo nabad lagu wada noolaado. Wixii dhacayna, wixii dhibaato keenay, dee sida kuwa aan sheegaya gangiska ahaa ee guryaha gubay, ee guryaha furtay, ee weliba isku sawirayay, ee gangiska dhibaatada keenay, kuwaas waa accountable, they have to pay. Anigu intaan hadlayay waxaan samaynaya documentation fara badan baan sameeyey. Qof aan ka samayn documentation ma jirto. Xataa ku dadka la yidhaahdo autismka waa coona nacasoo reer Boorama, waan ka documentation baan ka haya oo la yidhaahdo, wuxuu idhahdaa sida dhuuxi Boorama hees la yidhaha buu qaadaa ku qadayaa maalinta kaas oo Ciise caayanaya. Iska dhaaf cid kale.
Kaasoo Ciise caayanaya, cid kalaad sheegaysaane. Markaa documentationkii oo dhan aan hayo o dhan, haddii nabada timaada, dee waxay khasaaray noqonaysaa aan ka shaqaynaya. By the way, waxaan jecelahay inay nabada timaado oo dadku nabad ku wada noolaadaan ayaan jecelahay. Aadna waa idin salaamaya. Ramadaan wanaagsan.